Wasiirada, madax urureedyada, senatarada, bahda saxaafadda, martida sharafta badan ee halkan fadhida, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan mahad celiyo madaxweynaha, Madaxweyne Axmed, madaxweynaha Jubbaland, dowladdiisa iyo shacabkiisa uga mahad celiyo soo dhoweynta diiran iyo qabashada shirkan qiimiga iyo qaayaha leh oo la wada sugaayey. Waxaan aada raalli uga nahay kasoo qaybgalka shirkan, annagoo og marxaladihii lasoo dhaafay reer Jubbaland qaybta ay ku lahaayeen dowlad dhiska. Intaas markii aan ka gudbo mahadcelin, waxaan rabaa inaan wax yar dul istaago aayad wasiir Carab oo nu akhriyaan. Rabaa hal meel inaan ka istaago: والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم. وأمرهم شورى bisaan rabaa inaan dul istaago. وأمرهم marka Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala, salaada lagama wado, soonka lagama wado, zakada lagama wado, waxaa laga wadaa adduunyadooda. Waxa Ilaahay tilmaamayo, Qur-aanka ku tilmaamayana waa wax weyn. Waa sidaanoo kale markay u murugto, sifaadka lagu yaqaano dadka mu'miniinta waa tashadaan, waa shuureeyaan. Marka halkan waxaan u fadhinno tala Soomaaliyeed waa, maxaa yeelay maanta meesha xaaladdu ay joogto talay u baahan tahay. Waxay tala ugu baahan tahay, waxaan soo gaarnay marxalad kala guura oo dowladda mandatekooda uu dhammaanayo, u baahan inaan isla garanno sida aan dowladda ku xigta u dhisanayno. Taas marka waxay ku xidhan tahay talada dadka Soomaaliyeed, waana sida aan aayadda ka fahmayno. Taas halkaasaan uga gudbay. Dad badan oo Soomaaliyeed runtii waxay jeclaa lahaayeen maanta dowladnimadu meesha hadda ay joogto meel ka fiican inay joogto, laakiin ma suuro gelin. Waxaa Ilaahay mahadiisa in dadka inta ugu badan ay dareensan yihiin in loo baahan yahay talo, waana tan keenaysa dad badan oo qiimo iyo qaayala inay maanta Jubbaland ku sugan yihiin, magaalada Kismaayo, si ay talada uga qayb qaataan. Kuwo badanna ay filayaan maxaa ka soo bixi doona. Waxaan rabaa marka inaan caddeeyo marka ugu horreysa, halkan waxaa ka soo baxaya waa talo Soomaaliyeed oo diiradda lagu saarayo qarannimada Soomaaliya. Maxaa noo hagaagsan, maxaa naga khaldan siyaasad ahaan, amni ahaan, duruufta dhaqaale dalka ka jirta iyo abaaraha? Arrimahaas oo dhan waxay ku jiraan ajandayaasha shirka, waana dhammaantood wax wada muhiima. Dadka meesha fadhiya oo Ilaahay fursadda siiyana waajib ka saaran yahay inay taladooda ku biiriyaan. Waxaan rabnaa marka, waxaad la socotiin dad badan oo halkan fadhiya waxay isku dayeen inay talooyin badan gaarsiiyaan madaxda qaranka, gaar ahaan madaxweynaha, arrimaha ku saabsan dastuurka, arrimaha ku saabsan amniga, arrimaha ku saabsan